Waan ka tagnay baa timi soo maaha Dooxa?
Aad iyo aad, ah. Labadaba si fiican baan soo dhaweynay beriga. Reer Dooxa waa dad wanaagsan.
Ee Allah, bisinkii Dooxa waa gobgob dhashay, bisink waa dad karaamada.
Dooxa waxaa jooga Soomaali intii ugu gobsanayd baa joogtaba.
Laakiin imika Laakiin de imika dooxadii dooxada taqaanin maaha, waa laga wada dadka intii badooda ka guurtay.
Dee adaa ugu dambeeyeyba.
Waa ilma waa la buuxa, qaar badan oo jooga, ilmo Nayl baa jooga, ilmo Qudhac baa jooga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa jooga qof kale uu yaqaana.
Haa, meel yar la iswada garanaya.
Aa, la iswada yaqaano wallahi aan weligaa.
Habeenkan soo galay waan yaabayba. Habeenkan soo galay nin baa yimi baabaalayla hayaay, waxaa iskeenay walaalkii ninba yaa wada hadaloo wada qaylaa. Anna daacad baan ahaay, waa iska sheekeeyey.
Waa ogahay, ilaa imka daacad baata, ilaa imka daacad baata, halkugu mashquulay dee daacad
Haa, waa iska sheekeeyayo. Markaasaa la waa ninkan hadalka badan le muxuu ahaa? Markaasaa daantiiin halkii madaarka madaar qadiim, markaasaa wakra, markaasaa waxaan ku yidhi dadkii oo yaacaya ii yimaade, waaba laysoo daawasho tegey, maxaa iga daawanaysaa?
Wallahi reer Dooxa dad iska daacaday ahay, wallahi bilahi qaacida.
Waa iska daacad bahay.
Ha, oo aroosyada, gaafafka, yani waxaynu hayn wadan yaroo dadka jecel oo soo dhaweynta ku fiican, oo sooryada ku fiican, oo dadku dagaal iyo qabyaalad iyo kanaa kanaa nacab iyo qofkii dhoofina waa lasii sooriya, kasoo gelina waa lasoo sooriyeeyey.
Aad iyo Waka meel yaro, haa, meel yaro faniya bay.
Sooriyey, ha, wallahi bilah. Aniga weli waxaa jooga hablo badan aan isku iskuul hayn baa weli jooga, ilmo Qudhac baa jooga oo
Gurigaa ku jirtee baa lay tusay aniga, gurigaa ku jirtaa lay tusay.
Kii ugu dambeeye weynaa.
Kii ugu dambeeyey weynaa se laygu yidhi halkaasi ku jiri jirtay
Kii ugu weynaa, ha, markii waa kaa nasiib in badanba kaa kumaynu jirinba.
Ha, amaalkayse iyo mabartaa ku jiray baa laygu yidhi gurigaasoo maalino.
Ha, wallahi Rayaan.
Inankii Xamuudo iyo inankii la odhan jiray Axmed Omar iyo
Axmed Omar iyo, maasha Allah, wallahi waad xasuusataa Cumar iyo inankii ka shaqayn jiray cable ka shaqayn jiray.
Kaybal ka shaqayn jiray askarta ahaa Axmed Omarow, inankii kale fanaanka ahaaye ina Cabdilaahi Weynow.
Ina Cabdilaahi
Siciidkii.
Cabdisalaam oo kiyara, inankii yara Habar Yoonis Cabdisalaam, isna codka macaana, inankii kale Mareexaan Maxamuud. Waan wada xasuustaa wallahi.
Maxamuud. Balaayo o dhan baan ugu yimid.
Qabiil walba saas uu joogay, qabiil walba saas. Wallahi billah, oo faxal riyaalku waxba kuu sheegayn oo Allah hadduu xaalkaa
Aniga maalintii horeysay qadariyiintii oo dhan, kuwii baasaboorka lahaa oo dhan baanu saaxiibnayba.
Shuyuukhdii kuwii baasaboorka qaatay.
Shuyuukhdii Axmed Ibraahim iyo ilma Ibraahim iyo
Ilma Ibraahim iyo, ha, si fiican, ilma iyo ilma Nayl ma xasuutaa?
Ilma Nayl iyo, haa.
Iyo inankii Maxamed Suufi.
Ina Shawqi iyo Shawqigii Arab iyo
Shawqi waa warey, Shawqigii Arab, inankii kale Shawqigii reer Axmed reer Gadiid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inankii Mareexaane fanaanka ahaa Maxamuud miyaa?
Banaanka balaayo oo dhan baan ugu yimi meesha.
Dad fiican oo isjecel, reer Dooxa loo soo celi, allahu akbar yaa rab.
Ma maanta ma meheradaadii baad iibinaysay?
Waaba dhameeyaba, khalaas waan baxay. Imika inankaan ka doonayaa kubadda bay inanta kale jiimka ku maqan tahay.
Sax. Eeg, qofka doonaya waxaan halkan oga sheegayaa dadka taageerayaashayda, rag iyo dumarba, marka doonayso alaab wanaagsan, Amaal anaa kaa huba waa qof daacada, anaa kaa huba waa qof reer magaala, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof ehelu janno ah. Ifka waxay kaga soo qaldantayba ma garan mayno. Ilaahay xitaa inuu Soomaali ka dhiga ma ahayn, inuu Cumar bin Khadaab guursadaa bay ahayn. Ilaahay baa laakiin halkan
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Inaad horta maanta waxaan ka hadlay Baablo, dooqan ka hadlay, dooqa xitaa dooqa. Iminka waad aragtaayo, halkii waa tifiskiiba handara lagu soo lagu yaraa meeraysto, ninkeeda bay keento, inankiiba wiibay jecleedo, waxa lagu soo qoray kan iska tuur, kan kuma qal, dadku waxay moodayaan.
De waa Xaasidiin. Inan yar oo inantan yar miyaad aragee la yidhaahdo ay fanaanadahay meesha ka heysisay ay ku mashquuleen ba.
Ugbaad, Ugbaad Aragsan.
Ugbaad imanka baaba sawir la markaanu hablahoo dhan ma wan baan oo miyaan jeeday hablahoo dhan intoo sawir la galo maanta iskaga tegey.
May waa caadi, may waa kelmadda inantaa iyo inantaa kale waan ka xanaaqay, waayo waa wax fiican.
Haa, waa xaasidiin weeyaan dee. Hadday qof isla sawirto waxaa la odhanayaa alla amaalkaasi miyuu jiray ku jiray amaal.
Iska helaan ma aabahoodba, ma waalidkoodba, ma xisaab.
May, way qaldan yihin, way qaldan yihin, way qaldan yihin. Hablaha ka xishooda, war hablaha ka xishooda. Weliba qolada reer barigu way cay xun yihiin adduunka weyn. Inaad anigu caasimadii baan ku dhasho, waan la yaabaa reer Burcadan iyo reer Laascaanood iyo sida reer miyiga u caytamaa, sida reer miyiga. Marka war.
War qof walba way ku jirtaa, kuweena waa ka buuxaan, kuwa kale waa ka buuxaan, reer Muqdisho waa ka buuxaan, waa Soomaali meel inta in kastaba in xun waa ku jirtaa.
Wallaahi waan yaabiyey, bilaahi iyo tallaahi.
Oo afka laga
Qaar baaba leef ka soo furtay baynantaa. Haa, nin garweyn baa helay, halkanay maraysay. Waar ninku madaarku ka soo dhoweeyey, sawirna wuu la galay. Isagaaba doonayey inuu caan noqdoba, isagaaba doonayey inuu caan noqdo. May fahanti? Annaga imka miyaanu heesnaa?
Minuu u qalmin, minuu u qalmin.
Annaga imka ma fanaan baanu nay? Miyaanu heesnaa? Haddaan imka xalfadiisa u tagno, ummadda oo dhan baa tiraan baa sawir nala gal, saan ka cararnaaba dadka.
Wallaahi oo bilaahi oo talo, waa magac Ilaahay saddexna. Biika waa jooga, waa nool yahay oo Hargeysuu jooga. Maanta xaflad buu qabto, anigii baa laygu soo wada yuusay. Amaale waa baayo dee inba dadku may aragaan oo anigu saan ku abaxaa way adag tahay sidaan ku baxaa.
Allaba kaa macallinkayga inaad كيف حالك، اخبارك، شلونك، في مية مية، كلي تمام. ناصر، ناصر، ناصر.
Wallaahi biika wii maqlaya, waanu igula jiraa meel walba kasuu igu
ناصر soo qaba inaad waa ninkii igu soo dhaweeyey dooxee.
Markaa iska
Naasir Cali Shibir.
Cabdinaasir baa sheegtaa.
ها, waa ninkii dooxee igu soo dhaweeyey baray كيف حالك، اخبارك.
Waa waxa weeyaan waa inaan
Lagu hayaa.
U qor lambarkayga walaal, ku darso, u qor lambarkayga.
Waa dadka ku taageere weeyaan inantaas iyo falow siinaadeen.
Waay, waan siinaya.
Baab, baab, in adeerkay qaale, adigana kaliya laab waan ku salaamay. Wallaahi maasha Allah, dad culculus baan maanta la kulmay. Allah idin ciseeya akhriya adduunka dad sharaf laatihiin.
Soo dhaweyn
Allah
Madaxaas raadii saarantiin dhammaan inta ku jirtana waan wada salaamayaa inankaa inantaa, maasha Allah. Amaaley walaal, waan ku soo follow gareeyay, adiguna ii soo celi lambarkaagaan u baahanay adiga. Amaal ahaan si shakhsiyan aan walaalo kugu baahanay.
Maasha Allah.
Igu hallee waan igu hallee, waan kula soo
Amaaley, ma taqaanaa dadka wanaagsan ee daacadda ah waa dadka ku daydaya falowgaaga daydaya. Walaal, laysma helo bal qofka wanaagsan qof
Inaad qaali, see tahay?
Imakaan arkay, ka warran, wallahi maan arkayn.
Halkaa joogtaan labada hablood, halkay kala joogaan?
Anigu Baa garanaya halkan joogay.
Inani waxay joogtaa Jarmalka.
Maasha.
Maamku Jarmalkuu joogaa. Waa dadka gobta ah, waa dadka nadiifta ah, waa dadka sharafta leh, waa dadka waxa ku wari Jarmalka oo dhan ugu qaalisan.
Marxabo waa marxabo. Allah, hablaha habla fara badan baan ku qabaa Faransiiskan yani ila xidhiidho oo ila soo xidhiidho, wax iga qaataa.
Ha, oo baacmushirkaaga soo falow gareeya.
Aad iyo aad.
Marxaba walaalo, haddaan ku helay wallaahi alxamdulilah. Maanta khalaas intaa usoo galay, dhowr cishaan kusoo qabsaday, imaad waqti imaad helin, laakiin maanta maasha Allah.
Maantan kuwa anaa hadda markaan saa uga baxaan lamarkay kuu soo qoray waa macaan Cabdiraasirna kuu qori doonaa ama Baabulo kuu qori doonaa.
Marxaba. Marxaba walaalo, marxaba. Insha Allah.
Sidanaa falow ku siiyaan baan kuu soo qoriy.
Baabulo qor walaal, lamarkay kuu qor khayr. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Okay baabo, adiguna followga ii soo celi, waan kusoo follow gareeyay insha Allah.
Waa kuu soo celiyey inaadeer, lamarkana kuu soo qoriy.
Qofka wariyaha.
Marxaba inaadeer, shukran.
Iyo qofka wariyaha iyo qofka fanaankii ma xad iyo xuduud bay leeyihiin mise waa bilaa xad iyo xuduud?
Saddex baan dunida xuduud lahayn, afar baan xuduud lahaynba.
Waay, number one.
Dhakhtarku xuduud ma leh.
Allahu akbar.
Abwaankuna xuduud ma leh.
Waa sidaa.
Weriyuhuna xuduud ma leh.
Nacam.
Fanaankuna xuduud ma leba.
Allah yacisak, wallaahi oo bilaahi afkaaga caana lagu qabayo, sax weeyaan, afartaa qof xuduud ma laha.
Ha, ka shanaad waxa weeyaan qofku jacaylku hayaana qofku jacaylku hayaana xuduud ma leh.
laakiin
Saacaddu doonaa buu is odhanayaa soo daawo jacaylkaagii.
Soo ma aha?
Ha.
Wallahi waa runta, laakiin qofka dhada waxaan u go'ay meeshaasaan u go'ay, dee lacag buu qaataa, meeshiisa ha u go'o, yaa u diiday?
Meeshiisa ha u go'aa, jooga dee isagu.
Ma cidi diiday ma jirto. Marka dadku waa cunkaa. Anigu waxaan ahay
Waa insaannimada iyo bini'aadanimada inaadeen.
Anigu bilaa xad xuduud baan.
Aad iyo aad.
Ha, waayo dee wax xorriyad baan ku dhashay, inaan xorriyad ku noolaado waan jeclay.
Dee waa caynka inaadeen.
Salaamu calaykum walaalo. Farduusa ku qoranta VIP, hello.
Allah.
Codkaaga furan walaalo macaani.
Allah, sorry, sorry, sorry.
Caadi macaani.
Oh, waa ku salaamaya abaay macaanta, ilmaha dugsi uula cararayay, waa ku daawanaya uun gooraa soo kore ma garanayo. Thank you so much macaanto.
Khayr Allah ku siiyo. Haye walaal, haye walaal.
Haye, haye Amar, haye, haye.
Baabulla, waxaad tidhi xad iyo xuduud mala afartaas. Dhakhtarku xad iyo xuduud mala, waa dhakhtar.
Dhakhtarku xad ma laha oo meesha doonaan balaakiisa u kaxaysanayaa, qofku doonuu soo daweynayaa. Fanaanku magaaladu alla yaala, magaalada af Soomaaliya laga hadlayaa buu ka soo heesi karaa.
Fanaankuna waa caynka, ha, wariyuhu waa caynka, meeshu ka hadli karaa.
Abwaanku waa caynkaa, weriyuhu meel kastoy dhibaata ka taagan tahay buu tagaa.
Nacam.
Xadka Kenya iyo xadka iyo Soomaaliya Iyo xadka Somaliland ba uu dhaafi karaa. iyo xad walba Meel kasta wuu tegi karaa.
Meel kasta uu dhaafi karaa. Laakiin isagana waxa looga baahan yahay wariyanimo, sidii wariyanimada dee anigu intaasoo sanaan ka shaqaynay TV. Xaflad Puntland waa sii daayey, Cabdiweli Gaas waan waraystay, gabadhiisa Hodan waan waraystay, odayga dhintay Allah u naxariistay hore waan waraystay, Cabdi maxamed khayr Allah, odayga dhintay isna maxaa, Cabdilaahi Yuusuf.
Cabdillaahi Yuusuf, sax.
Faroole, Faroole xaaskiisa isagaba YouTube-kay ku jiraan, Somali Channel, doorka haweenka. Maxay tahay Soomaaliya magaciisa ii sheeg, odaygii kale kii ugu horreeyey muxuu ahaa?
Soomaaliya Cabdiqaasim.
Soo gaadhay
Cabdiqaasim.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Sheekh Shariif baa ka horreeya Farmaajo. Sheekh Shariif baa ka Sheekh Shariif.
Yaa ka horreeyey? Shariif ilaahay gumu isaga warays lama gelin, laakiin xafladu ku sameeyey London baan ugu tegay.
Ama isaga waxa ka Farmaajo waxa ka horreeya Sheekh Shariif baa ka horreeya.
Sheekh Shariif waan xasuustaa, laakiin isaga warays maan ka wallahi waan ka qaaday, Royal TV baan kaga qaaday. Royal TV baan maalintiisa u dabaalduwa hablaan keenay oo telefoonada la isku qabsaday xitaa waa sameeyey. Maxay tooy madaxweynaha Somaliland waan sameeyey, magaciisii Allah ha bar caafimaad ha siiye, Siiraanyo. Kii ka horreeyey kuwa labadii wixii kale anuu Siiraanyo kusoo gaadhay Siiraanyo. Iminka maxay tooy magacii sheeg, 5tan sano kanay ka dhamaatay, muxuu ahaa magaciisu?
Muuse.
Muuse Biixi waa u sameeyey oo keeg baa la sameeyey, hablaan u yeeray. Yacni wax qaladoo la sameeyey wax igu dhacayna ma jirto. Waddankaygana waan joogaa, TV-gaan ka sameeyena wuxuu ahaa TV Soomaaliyeed.
Waa caykaa dee taasi waa maxad baad leedahay?
Oo Calankii soo goglay, calankii baan soo goglay, xitaa calankii Soomaaliya. Yani mar walba yani dadku adiguna aan waxaan doonaa.
Inaad waa qof badow oo reer miyow, waa qof badow oo reer miyow.
Ha.
Eg, waa qof aan noloshiiba fahansanayn. Qofka weriyaa la yaaba, qofka fanaanka la yaaba. Iminka xalay tolo inantaa ay caayeen, qaar baan la yaabay, qaar reer Burcaa bay haayeeno, qaar baan la yaabay, qaar reer Laascaanooda bay haayeeno.
Waana ina yar, waana gabadh yare.
Waana ina yar, deedna waan la yaabay, waan inantu.
Nolosha ugu ay doonaysa nolosha waxay qaadanaysaa, teenagekeeda qaadanaysaa, waqtigeeda qaadanaysaa. What's the problem?
Waqtigeeda qaadanaysaa, ha. Marka aan idin fahansiiyey, anaa Hargeysa ku dhashay oo caasimad ku dhashay oo igu wallaahiye barta airport imka laga sameeyey oon airport ahayn baan ku dhasha oo xaafadaha yare ka soo sokeeya hal bartaasaan ku dhashay. Hooyaday baa ii sheegtay. Waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay, ma taqaanin, qofka hadduu caan yahay uu isla sawiro qof, qofka hor wuu isla sawiray, laakiin labada qof ismay cunin. Iimaankaa laydinka qaadi 200 oo xalfadood.
Ama cunta waa halkii Faadimiine.
Ma garanay.
Ay waxaan
200 oo hablood ba isla kaaya sawiro, mid kama naqaano, mid kama naqaane, ka war.
Anigu beri baa waxaan
Baabow, qofka Morgans la sawirana ka waran?
Dee waa qof bini aadana soo maa
Morgan ma libaax ba, ma bahal ba dadku Soo qof shakhsi caadi maaha.
Deexbaxa. kula joogna Maaha. Aniga iyo inantaan inay imaadeen bal inantaa 45 mir buu nagaga baxsaday berigii Xodha, nin la odhan jiray oo reer Guuleeda, Xodha, Allah raxman raxiim.
Inantaas la soo sawirtay.
Xodha, Allah u naxariisto.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waa Morgan waa nool iyo kaa nool dee. Waana dee qof bini aadana uun, waana sida Ilaahay dadka u abuurun buu abuuray, wax sidaa u sii weyn maaha.
Waa iska caadi, waa iska caadi waxaan Inaku shacab baynu noo horta waxaan ka hadlaysaan oo dhan wanaag mooyaane xumaan kama sheegan karo, mabaa dee dushu inaan ka arka mooyaane.
Iska caadi, ha.
Aniga waxba iguma ismayn walaal, aniga meeshay warkaana way salaami lahaayeen. War imika xitaa safarkan ugu dambeeya baxa baan islahaaye, iskuullada waa furan weli, waa iska caadi, xor weyn qofku hadduu waddankiisana qiimeeya. Qofku inuu waddankiisana qiimeeyaa, naftiisana qiimeeyaa, dadku u tegana qiimeeyaa. Laakiin hadda naftayda qiimeyn oo dadkayga qiimeyn aan dadkiina kalena qiimeeyo, dee waxaan dabaal baano, doqon baano, waaba madaxaaba layga marayaabee. Waa inaan waddankaygana qiimeeya, dadkayga ammaana, laygu hor caayin, laygu hor xagxagan, laga faalloon. Waayo aan waxaan qof wariye shacab.
Sax.
Laakiin dadki kale, qofku markuu dan naftiisa hagaajiyo uu dadki
Nacam. Okay, one minute. Okay. Ama sidaas weeye walaal Amaale, waxa weeye adiga markaad sharaf isu yeeshid baad ummadana sharaf u yeeli kartaa.
Laakiin markaad adiga dhiiqaysan tahay, dadkii maxaad dadka kale maxaad adiga dhiiqaysan ma wanaagsan.
Walaal mud yara gal inanta, khayr Allah ku siiyo. Haa, khayr Allah
Inantii carruurta Marka waxa qofku marka hore
Allah ku barakeeyo. Walaalo weeyaan adduunkana markaysa waxa weeye walaalo, bini aadamka insaanka Ilaahi subxaana watacaala uu abuuro waa inay kaa nabad galaan. Naftaaduna waa inay kaa nabad gasho. Adiga naftaada sharaf u samee, Meel sharaf iyo samcadaad ku yeelanaysa wanaag istaag. Kabacdi waxaad noqonaysaa adigu qof qiimo leh. Qiimaha adigu markaa adigu naftaada aad u samaysaad garanaysa walaalkaan inuu kaa mudan yahay. Laakiin adigu haddaanad qiimo lahayn, naftaadana qiimo u samaynin, ma garanaysa qofka kale qiimuhu kaa mudan yahay wallaahi, because adiga markii hore maad isu samaynin sharaf, qiimana maad lahayn, moogtay?
Inaa lillahi.
Marka qofka bini'aadamka wanaagsanta inuu isagu isbarto marka ugu horeysa. Isbara adigu.
Soo baro intaan ina markaa la hadlo qof kula hadlo. Mumtaaz, aad baan ku salaamaya walaal macaane.
Oo kaa qaada walaala, sidaa tahay?
Khayr, waa kaa joogtaa Mumtaaz walaalo?
Haa, Ingiriiskaan joog. Sanuu subax dhawaada dhan kuu hiilinaya, xagaad joogtay?
Ya.
Subax dhawaada baan kuu hiilinaya dhaweyde.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa tiri?
Subax dhawaada dhan baan kuu hiilinaya. Nin baa TikTok ka dhex yiri qol nagu soo gala, dumarkiiba way wada waasheen oo heblaayaa waalato, heblaay magacaagu baan garatay buu yiri.
Oo aniga maxay waalay? Muxuu igu arkay?
أعوذ بالله من الشيطان
Amaalka amaal waagtay war amaal iyo biinka kugurida xashiishkaa soo hadalkaadi baan ku gabadh cawaadiyada ma taqaanid.
Oo Alan diiday malayuha.
Mar walba iska qayliya nimanku, caadi maaha soo mo.
Halkee caadi keen? Kala barh baa saraawiilkiisa.
Waryaa wallaahi qolkun buu ninkaas xitaa qolkiiba hadda ma xasuusto, wallaahi waan ilaaway, qolkun buu iska soo qabsaday.
Yuha ma ma Somalilander buu ahaa mise Soomaali weyne?
Dumarba lama hadalin. Wallaahi ma garanayo meeshuu sidaan u joogno, waa shaqshaqayn, gurigun baa masaxayayo.
Laakiin dee codkiisa waad, laakiin codka waad kala garanaysaa, soo maaha?
Waan u tiriyey wallaahi, waan ilaaway, saan uma eegin, waan xanaaqay dee markuu dumarkii maago waan niirtay aniguna waa
Oo inaad aniga muxuu igu yaqaanaa? Aniga muxuu igu misaga horta soo gaari karaa qof horta amaan ma aragtaan?
Dumarka mabuu kala guro, waa wada waasheen, heblaaye waa waalatay, TikTok bay naagu wada fal wada waale, wuxuunbuu saa u shubay heblaaye kale, heblaaye magacyadunbuu tirtiriyey.
Aan ku warramo walaalo, isagu hadduu ku waashay khamri uu dee qofkaas qof caadi ahayn. Anigu waan ku shaqaysanaa, waanu ka labisanaa, waanu ku qurux badannahay.
Dhowr iyo toban dumar ay isu keenay nin caadi ah inaan amaan
Waxa waashay waxa isku daro dadka badan waashay waa joogaan ya.
Dhowr iyo toban dumara nin qol dhan ku caayayo, nin caadiya maaha dee, waad ma fahmaysaa?
Ma kuwan garka yeeshay sharaabaadka ee xiira.
Wallaahi wejigiisu
Iyagoo miidiyaha isticmaalin baad adigu
laakiin ninkaas nin dhuxuu koley maaha, nin oday oolana muu hena, nin dhuxuu qiyaasta ku qiyaaso.
Maya, iska da, waxaas waa qiira. jabaan
Laakiin daa inu tiriyo kicda ku hablaha iyaga wadada darantay ka ban nacas bata gaari weydeen.
Walaal aan ku warramo, waxba horta anigu horta waxaan u sheegay qof walba oo i daawanaya, anigu horta waa noolahay, 100% waan subaa, waxaan galay waxaan guda waan aqaanaa, dadku waxay iga galaan iyo waxay iga gudaan baan aqaanaa. Deen cidiguma laha, qof godob kamaan gelin, qof waan dhicin, qof tilefoonkay kamaan xidhan.
Maasha Allah.
Qofkii aniga igu xadgudba waa aqoontayda, waa hadalkayga cadcada taagan eena cidna ka baqan, cidna kala xishoonayn, iyo amaaloo la arki waayey oo stage taagnayn, xaflad walba taagnayn, iyadoo la dalban iska imanaysa iyo meel walba lagu waxaasoo dhan kii igu mashquulaya ha igu mashquulo. Adduunka qofku markuu kusoo hadal qaado baan ku yiri, isagoona ku aqoonna been kaa sameeyo, ajarkaago dhan ajarkiisaad qaadanaysaa.
Ajar baaba kaaga kordhiyo.
Laakiin kuwa caayo ee ka daba hadla ee ka bacbacleeya iyo kii waxa la sheegay waaba xaqiiqba.
Wallahi ajar baa kaaga
Waa adigii musalsalkii Ramadaantii tantii ka horreysa waxaynu soo marna wayda ogeedeen. Marka anigu isku filan baa la yidhaahdaa, cid aan ka baqayaa ma jirtaan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Waalid kama gelin godob, walaal kama gelin godob, saaxiib kama gelin godob, midig qaba kama gelin godob, qof aan ka qaatay waxaan waxsin ma jirto. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa qoraxda usoo baxday maanta uqtay qorax baan qorax ah ismana ammaanayn, waana iga xaq aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Amaal hadda waa dhamaysay, waa tegaya, waxaad ii yara samaysay waxaad lambarkaaga ma igu yara reeb halkaa, waxaan doonaya walaabkaa soo doontee.
Okay.
Saan kula hadlo.
Kalena baa joogta.
Ama aad ii keentid. Anigu waxaan joogaa London baan joogaa. Waa isku dhownahay, meel Wembley u dhow baan joogaa. Haa, laakiin sadkii baan jeclaa, sad baan rabaa hadda, sadadka may tusi kartaa? Adii dhiigtay, sad baan rabaa anigu.
Anigu waxaan deganay Ealing Broadway.
Maxaa tiri?
Anigu waxaan deganay Ealing Broad walaalo, ismana qariyo, gurigeygana ma qariyo, Ealing Broadway.
Maalin hore waa ii sheegtay wallaahi, laakiin ma garanayo dareskaaga. Waxaad siisaa umukum lambarkaaga halkaa igu soo reeb.
Waayo.
Sadeedka may tusi kartaa maantaan sii doorto wadi gacanta ku hayee.
Wallahi way fara badan yihiin, waa way fara badan yihiin. Qaar ba xaggaa ku tuuray xitaa maanta kici kale. Adigu maxaad jeceshahay?
Anigu midun baan rabaa, sid badan ma rabo, midun baan rabaa. Meeshaad Kala guraysa ya.
Kalarkaad jeceshahay? Kalarkaad jeceshahay? Kalarada ku sheekee.
Ma kalarada waxaan jecelay akhtarkaan horta ugu sii jecelay.
Makan shamadiisu akhtarka noqonaysa baaburkii waxba loo hoonayo.
Waa kalar aad aad buu diracan u qurux badan. Inan baa intaan u dhigay anu horta xabadayda waan ka tolanaya maanta, dawaarkina waaba diyaarsadayba, akhtarkuna waa kaa.
Haa, qurux badan yahay kaas, maasha Allah. Mid kalena ay tuskaas uu qurux badan yahay. Adigu dhowr tus, anuunbaa mid ku odhan ii dhigay.
Dee waan
Waxbana ha furfurin baa isagaa furfurneen, aniga way tusi kartaa. Anigu waan garanaya maryuusa weegin.
Soo maaha kana waa
Haddaa jaanis haysid.
Kuwana waxa weeyaan kana waa caynka ah.
Maya, kaa hay tusi.
Wow, waa kalarada adduunka ugu jecelaana.
Hada qofa waa dooq buu leeyahay. May.
Imtixaankii baan galay. War waa inankayga waan ilaawi doono, waan cararayaa. Midna waa kan walaal macaane. Kaana ka waran?
Afoodadiisa i tus balkaa.
Wadadu waa sidaa.
Haa.
Googardu waa yellow.
Lagogaradaa yellow, waa yellowgana.
Waxaan in la is istaago. Ma jeceshahay yellow? Ma jeceshahay?
May. May, ma jecli yellowga, yellowga iga da. Ye buni i tus, mid buni ya i tus, buni.
May, ma jecli yellowga, yellowga iga da.
Hadalkii maxay?
Walaalayaal, inankaygan ka doonaya kubade, kubad baan u socdaa yaa ka habsaamina
Waaye lambarka ii reebo daba mar kale aad i tusi doontaa iska daa.
Haye, marxaba, waaye, waaye, waaye.
Aniguna ciyaalkan haysto. Waa ku fasaxaya hooyo.
Okay, waaye. Ana saas idinkaga baxaya, maca salaama, waayo.
Waa khayr baan kuu rajeynaa, ku wacnaa.
I don't want inankayga.